Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland ayaa waxa uu xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, isagoona ballan qaaday inuu si wanaagsan ula shaqayn doono warbaahinta Puntland. Waxaa warkan Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Munaasabadan xilka ay kula kala wareegayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland ee cusub iyo weliba wasiirkii wasaaradda warfaafinta hore ee Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan dowladda Puntland ee cusub iyo xubno hore uga tirsanaa dowladda Puntland. Waxaa joogay sidoo kale wariyaal ka howlgala warbaahinta kala gedisan ee Puntland iyo weliba xubno kale oo goobjoogayaal ka ahaa xil wareejinta. Xil wareejinta ayaa wasiirkii hore ee wasaaraddii warfaafinta ee Puntland Axmed Sheekh Jaamac waxa uu kaga hadlay waxyaabaha wasaaraddu ay qabatay intii uu xilka hayay iyo caqabadaha ay la kulmeen iyo waxyaabaha uu kula talinayo wasiirka cusub ee warfaafinta Puntland.
Waa saddex qaybood bay ka kooban tahay: warbaahinta, isgaarsiinta iyo dhaqanka. Saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Xogogaal baad adigu u tahay, uma baahnid tafaasiil badan inaan kaa siiyo. Waxaan ku kalsoonahay, macaalil wasiir, saxafiyiinta Puntland inay isbeddelkaa cusub inay horseyd ka noqon doonaan, iyagu inay sahan u noqon doonaan, inay u noqon doonaan toojka ee hor qaadaya, ee ifka hor qaadaya. Waan ku kalsoonahay inay noqon doonaan, adiguna ku kalsoonow.
Wasiir Cabdiweli iyo wasiir ku-xigeenkiisa waxaan u soo jeedinayaa kana codsanayaa af Soomaaliga in la ilaaliyo, khaasatan dhaqanka lasii ilaaliyo. Wax badan baa iska sii dabargo'aya oo intaan ku ogeyn kasii hoos maraya. Marka wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waa idin soo dhaweyneynaa, waxqabad baa idinkaga fadhinaa.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay halkan xubno ka tirsan ururada u daneeya arrimaha warbaahinta Puntland oo uu ka mid yahay ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, wariyaal iyo weliba ururka suxufiyiinta haweenka ee gobolka Nugaal.
Munaasabadan dee khudbado badan looguma talagalin, waxaa loogu talagalay xil wareejin bay ahayd, laakiin maadaama aanu part of ka nahay, qayb ka nahay, saasaa hadalka liisiyaan u malaynaya. Runtii waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno munaasabadda xil wareejinta ay labada wasiir ay kula kala wareegayaan xilka wasaaradda, maadaama wasaaradda aanu kasoo tirsanayn oo waax weyn oo ka tirsan ay miidiyuhu yihiin. Wasiirkeenii hore Axmed Sheekh Jaamacna waa u mahad celinaynaa muddadii uu nala soo shaqeeyey aanu wada shaqaynaynay, oo runtii la xusi karo in ay ahayd xilligii ugu adkaa, dadaal adag uu ku galay sidii loo wada shaqayn lahaa, loo hagaajin lahaa xiriirka iyo iskaashiga warbaahinta iyo maaragtay dowladda.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub Cabdiweli Xirsi iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaan sii sagootinaynaa wasiirka ee hore ee wasaaradda warfaafinta oo waxyaabo badan noo qabtay aan halkan laga soo koobi karin.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle ayaa waxa uu ka hadlay gebagabadii kulankan. Waxa uu mahadceliyey mas'uuliyiintii hore ee hore usoo waday hawsha wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Waxa uu dhiirigeliyey shaqaalaha wasaaradda. Waxa uu ammaanay kaalinta ay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland ku leeyihiin wariyaashu, waxaana uu sheegay inuu isku dayi doono inta taagtiisa inuu horumariyo halka ay haatan wasaaraddu taagan tahay oo hore uga sii wado.
Waa ku faraxsanahay inaad isjeclaydeen adeer Axmed Sheekh. Wuxuu mar markhaati iiga dhigay, wuxuu yidhi daris baan ahaynoo dee kolley xoogaal buu noo yahay. Waa runtiis, daris fiican baan ahayn, waa isu dhoweyn. Weliba waxaan u xil saarnaa kormeerka wasaaradaha. Wasaaraduhu waa noo imaan jireen, wax isdacweynaya shaqaale iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wasiir, shaqaale iyo agaasime, agaasime iyo wasiir. Wasaaraddaa shaqadii shaqaaluhu maxkamad bay u ahayd. Waxaan markhaati ka ahay wax Axmed Sheekh dacweynahaya oo ka dacweynaya isagii wasiir ku-xigeenkii afartii biloodoo hayay ma arag, imana imaan. Waxaa kaloo idinku aad qirteen wasiirkii qoladan saxaafadda isugu dhowaa inaad ahaydeen, iyo xataa qolooyinka treenada xirfadaha in la horumariyo, xiriiro fiican baan la leeleeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa halkaas qofka xataa aqoon darri darteed wax u qaldaaya inaan aqoon siino oo tababarno, isagoo qirsan laakiin in wax khalday. Sidaas inoo ballan. Waxaan ballan qaadayaa wasaaradda wixii Ilaahay iga awoodsiiyo intii shaqaynaysana inaan mandate-kooda u xoojinno.
Inaan idin kaashano oo wasaaraddii intii in ka badan, maadaama aan cilmigiina u baahannahay, qaar inaan shaqaale ka dhigno iyadoo ka shaqaynaya miidiyihii kale, haddana inay shaqaale noqdaanoo cilmigooda aan ka faa'iidaysano. Sidoo kale meelaha wasaaraddu ka dhutinayso oo aan isleeyahay tiina ugu fiicane kuwa kale sida boostada, isgaarsiinta, hiddaha Axmed Sheikh baa jooga oo ugu tegi maayo, iyo dhaqanka iyo waxaas isagaana joogi doona haddii Ilaahay ogolaado oo nala shaqayn doona. Iyadana waa support garaynaynaa.
Jamac Dabeeraani, Somali Channel, Garowe.